Bangiga Premier Bank oo u fududeynaya Soomaaliya arrimaha la xidhiidha e-visaha kala shaqaynayana, lacago aada iyo aada u waaliyana halkaasi ayaa lagu kala qaadanaya. Maxaad kala socotaa ambaba aad ka taqaanaa bangiga Premier Bank ee caqabada ku ah Jamhuuriyadda Somaliland? Premier Bank waa bangi ka shaqeeya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid ka mid a bangiyada caqabada ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale jiritaankeeda. Haddaba caqabada uu ku yahay iyo weliba sidoo kale sida ay tahay warbixino kale ayaynu ka samayn doonaa, laakiin bal horta warbixintan waxaynu ku ogaan doonaa bangigani halkuu ka yimid, goorma la aasaasay, yaa aasaasay, su-aalahaasoo dhan ayaynu horta isweydiin doonaa. Bangigan horta waxaa la aasaasay 2013-kii, waxaana qayb ka ahaa xafladii furitaanka madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ninkii guddoomiyaha laga dhigay xilligaasi ayaa ilaa iyo iminka chairman ka ah, waxaana la idhahdaa magaciisa Jibriil Xasan Maxamed. Ee xubno kale oo waxaa jira iyaga laftarkoodu. Horta bangigan cid taqaanaa ma jirto qofka iskale amaba shakhsiyaadka iskale. Saad iminka Dahabshiil u taqaanaan, Dahabshiil Bank inuu leeyahay Maxamed Saciid, ma jirto cid taqaana bangigan Premier Bank cid leh. Bangiga Salaam Bank waa la yaqaanaa cidda leh, laakiin bangigan ma jirto, lama yaqaano, waa unknown value. Ganacsato Soomaaliyeed baa leh oo gudaha Soomaaliya iyo dabadda joogta, intaasunbaa xog lagaa siinaya. Okay, haddaba bangigani 2013-kii baa la aasaasay. 2014-kiina waxa uu helay liisanka oo waxaa siiyey Central Bank of Somalia, banki la dhahdo ayaa siiyey liisanka amaba ruqsadda uu ku shaqaynayo ee uu ku howlgelayo bangigan. Haddaba dadka leh, maadaama oo si toosa aan loo garanayn, boardkiisa aan la aqoonin, yay yihiin shakhsiyaadka lagu tuhmayo inay leeyihiin ambaba ay ka yihiin mulkiilayaal? Ninkaa magaciisa aan hore idinku soo sheegay ayaa horta isagu ka mida dadka mulkiilayaasha ka ah, ayaa warbixintan aan helay ay sheegaysaa, kaasi oo la dhahdo Jibriil Xasan Maxamed. Geesta kale haddaba Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Cayntan la dhahdo oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya soo noqday ayaa isaga laftarkiisuna bangigan saami ku leh oo dadka ganacsatada ah ambaba dadka leh ku jira bangiga. Haddaba Premier Bank la dhahdo waa bangi siyaasad u samaysan, siyaasadda Soomaaliyana nin kasta oo ku jira uu saami ku leeyahay. Rag fara badan, Xasan Sheekh Maxamuud ha odhanin, rag fara badan oo kale oo Soomaaliya madax ka soo noqday, gebigooduba waa mulkiilayaasha weeyaan. Waxaanay u qarinayaan magacooda si uga shaqeeyo deegaanada Somaliland, maadaama oo bangigani wax kale ay ku lifaaqan tahay. Okay, bangigan haddaba nin la dhahdo waxaa jira isaguna Cabdiraxmaan Hebel Sheekh Bashiir ninka la yidhaahdo ee Somaliland iminka weliba isagu xilka ka haya. Ninkaas waxa uu ka mid yahay mustambeedyada xisbiga, waana nin threat ku ah amaba khatar amaba halis ku ah jiritaanka iyo weliba sidoo kale joogitaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaas waana ninka xilka haya ee in badan dadku ay afkooda ka dhowrayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana magacaabay. Arrintani horta arrin yar ma aha maanta, arrintani arrin yar ma aha, waa arrin aada iyo aad u weyn oo halisna ku ah jiritaanka iyo weliba sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Okay, haddaba adeegyada uu bixiyo gebigooduba waa adeegyo aan laga ogolayn caalamka, maadaama oo Soomaaliya waxyaabaha qaarkood in laga furo aan loo ogolayn, oo uu ka mid yahay Visa cardka iyo howlahaasi ay ka mid yihiin. Markaa Soomaaliya maadaama oo aanay keyn karaynin, waxa ay samaynayaan inay kusoo qaataan sifo kale oo sharci darro ah. Dadka reer Somaliland haddaba waxaa leeyahay, gaar ahaan dowladda, waxaan halkan farayaa ciidamada ay khusayso inay dabagal dheeraada ay ku sameeyaan bangiga lagu magacaabo Premier Bank. Premier Bank waa caqabad wuxuu ku yahay jiritaanka iyo joogitaanka dadka reer Somaliland. Eegada maxaan ku waa dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu caqabad ku yahay.
Markaan sawirkan arkay, waxaa igu soo dhacday basaskii rakaabka ee dadka magaranaysa xaafadaha u kala qaadi jiray, magaalooyinka dhex shaqayn jiray. Dee haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, rakaabkii baynu nahay. Bangigan Premier Bankna waa inay ka dhalinyar tahay darawalka lacagta ururinayay. Markaasaa ley ma aha, igama aha inaan qarannimada iyo magara sumcadeena iyo magaranaysaa awooddeena aan liidayo, balse waxay iga tahayuun sidee buu bangi yar oo magaranaysaa wadanka gudihiisa ka shaqeeya ugu dhiiran karaa arrintaa?
Arrintaa inuu ka shaqeeyo qarannimada Somaliland lagu wiiqayo inuu gacan ku yeesho, siduu ugu dhiiri karaa dee? Haa, isheenu ku arkay maaha. Kayskan hala baadho, waa iska media, wow, dhab way noqon kartaa. Inkastoo da ila looga qaatay in ay magaranaysaa arrinta ay aada u korjoogteeyeen, haddana dowlad ahaan iyo de sifaha sharcigu dowladda magaranaysaa gacanta sare leh. Markaa dowladdu arrinkan ha baadho. Haddii kiiskaas ku cadaado Premier Bank, horta number one magaranaysaa ganaxa la duldhigo oo markay u yartahay weyaan. Haddii kale waddanka baa laga joojiyo, waayo macal servicekiisu iminka ma garanaysaayey markii hore waxyaalaha uu baahiyu ayuu ka fargarayn jiray, iminka baahiyaadkiina bangiye kala waddanka ka shaqeeya oo ma garanaysaayey dabooli karaa. Haa, markaa iminka xitaa isagaaba ma garanaysaa servisyada qaar aan lagaba helinba. Marka waa marka hore fadhiid buu ahaa bangigani, hala rawaxiyaba, finish.
Somaliland ayaan weli wax tallaabo ah ka qaadin oo dhayalsanaysa bangiga dhaqan gelinaya dalkugalka Soomaaliya, waxaana guud ahaanba adeegyada bangigaasi ay Somaliland ka shaqeeyaan gobol kasta. Haddaba maxay tahay arrimaha qarannimada Somaliland dhaawaca ku ahi sababta ay uga dhacayaan magaalada Hargeysa? Maxaynuse ka ogaan karnaa Premier Bank eedeymo culculus oo loo soo jeediyey iyo sababta uu uga aamusay? Halkee ayuu awoodda iyo isku halaynta ka haystaa bangigan ku yaala gudaha Somaliland ee laga leeyahay Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Ganacsade ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ayaa dhowaan waxa uu ku wadaagay bartiisa Facebook xog xasaasi ah, taasi oo ku saabsan nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo dhibaato ku haya dadka masaafurka ah ee reer Somaliland oo lagu xidhay iyaga oo soo qaata mooyaane inaanay diyaaraduhu qaadaynin. Waana arrin haatan la filayo dagaal xooggan inuu ku dhex mari doono Muqdisho iyo Hargeysa toddobaadada fooda inagu soo haya. Xaalku iyadoo uu sidaa yahay, waxaase noqotay arrin la yaab leh markii uu ganacsadahaasi wadaagay xog ku saabsan bangi Somaliland ku yaala oo suurto gelinaya amase shidaalka ku shubaya e-fiisaha amase dalkugalka Soomaaliya oo isagu qandaraaskaasi qaatay. Waxaana uu sheegay in muddo ah inuu arrintaasi hoos u dhigayay, balse markii waxba laga qaban waayey uu kor u qaaday ereyadiisa. Bangigani oo lagu magacaabo Premier Bank ayaa ka shaqeeya guud ahaanba Somaliland, iyadoo ilowareedyo hoose xogaal u sheegeen dad reer Somaliland ahi inay ku leeyihiin sheer, balse asal ahaan ganacsigan ayaa laga leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Eedeymaha kan uu muwaadilka ganacsadaha ah ee reer Somaliland ku eedeeyey bangigan ayaa gebi ahaanba aanu ka hadlin, iyada oo wax iska difaacitaan ah amase is-eed reeb ah aan la arkin intii xogtaasi laga soo bandhigay, iyada oo tani u muuqanaysa in uu kaga jawaabay aamus. Haddaba maxay tahay sababta bangigani iyada oo aan Somaliland laga lahayn balse uu ka shaqeeyo uu uga aamusay eedeymaha noocan oo kale ah, maadaama oo dadka reer Somaliland ay dhinaca qarannimada ku adag yihiin meel uga soo wada jeedaan? Ilawareedyo kale ayaa sheegaya in bangigan uu sheer ku leeyahay una yahay wakiilka Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waana sababta la odhan karo bangigani eedeymahan waaweyn ee loo soo jeediyey uu uga aamusay. Wax dhibaya dadka reer Somaliland sidoo kalena qarannimada dhaawacaya in sidan oo kale looga dhaco ayaa ah arrin iyada lafteedu culayskeeda leh. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxaa horyaala xujooyin waaweyn oo ay dadka reer Somaliland oo u codeeyey 64% ku eegayaan. Waxaana ka mid ah sida ay go'aanka shacabku u gaadhay 1991-dii u ilaaliyaan iyo sida ay qarannimada Somaliland diblomaasiyadda siyaasadda arrimaha dibadda u horumariyaan. Isu socodka Soomaaliya iyo guud ahaanba ganacsiga ka furan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaana lagula talinayaa in albaabada la isugu dhufto, maadaama oo loo soo dhex mari karo Somaliland. Eedeymahan waaweyn ee uu soo jeediyey Ismaaciil Axmed bangigan ayaa waxa ay keenayaan ka aamuska Premier Bank in shakigu uu sii ballaadho, maadaama oo haddii aanay wax jira ahayn ay iska difaaci lahaayeen. Wixii wararahii kasoo siyaadana warbixinaheena soo.